الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Waxaan soo gaadhnay kulankii 120aad ee kitaabka Allu'lu Walmarjaan, axaadiista ay isku raaceen labada sheekh ee Imaamu Albukhaari, Imaamu Muslim, oo ay ku soo saareen labada kitaab ee waaweyn ee Saxiixu Albukhaariga iyo Saxiixu Muslim. Waxaanu ku jirnay Kitaabu Alashriba, weelasha wax lagu cabo ama wax lagu qasto oo lagu miirto, sida loo miiranayo ama loo qasanayo ama loo waxa weeye nidaamsanayo, waxa la miiraya laftiisa ama la cabi karo oo haddii isbedel uu ku dhaco xagga khamriga u dhow ama wax wareerinaya sida laga yeelayo. Ashyaadii ugu badnayd, waxyaabihii ugu badnaa ee laga samayn jiray waagaas khamrida iyo wixii soo kordhay hadba isbedelka ku dhacaya dadku waxay ka samaysanayaan, arrimahaas oo dhan axaadiistii labada sheekh ay ka keeneen ayaan ku jirnay. Waxaana soo gaadhnay baabu karaahiyati intibaadi tamri wazabiibi makhluutayni, in ay karaahiye tahay oo shareecadu aysan ogolayn intibaadi tamri, timirtii, iyo wazabiibi, iyo zabiibka, in laysku dhex radiyo oo laysku qaso, tii biyo lagu rido. Intibaadka waxaa loo jeedaa in biyo lagu dhex rido oo ay ku radaan oo markaas dheecaankoodii macaana uu ku baxo, biyihiina markaa isbedel uu ku dhaco, oo hadday muddo yaalaan laga yaabo inay khamiiraan oo markaa khamri ay isu bedelaan. Laakiin waa labadooda oo makhluutayni, laysku daray oo laysku badxay. Mid walbana gaarkiisa haddii loo qaso oo intii meel loo dhiga loo radiyo, isbedel uu sameeyo, isaga laftiisu waa lamid. Laakiin labadoodu wayse saameynayaan marka laysku daro. Labadooda keliyana maahane, qaybo kaluu sheegayo haddii laysku daro isbedelka ku dhacayo ee uu ku khamiirayo uu soo degdegayo. Nabiidna waxaa loogu bixiyaa haddee midhihii ayaa maxaanku yidhaha lagu dhex ridayaa oo sidii wax lagu tuurayo oo kale ayuu lamid yahay. 1294, xadiidu Jaabirin radia allahu tacaala canhu qaala: naha nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu waa nahyo, waa reebay, waa kii karaahiyo ku lahaa, nahyigan uu keenay, can izabiibi waatamri, timirtii ee zabiibkii iyo timirtii, iyo walbusri warutab, busriga iyo rutabka. Tamri iyo busri iyo rutab intuba waa noocyada ay timirtu ay marto iyo maraaxisha ay marto. Waxaana ugu dambaysa tamrida, oo busrigu waa nooc ka mid ah, marxalad ka mid ah, oo weliba ay tahay marxaladaha ugu horeeya, iyo rutabka oo isaguna marxaladaha ugu horeeya markay bislaato oo weliba geedka markay ku taallo. Tamriguna waa markii intii lasoo guray dhulka la keenay oo la kaydiyey oo isku dhadhay oo markaas ay sii angegayso. Zabiibkuna dee waa cinabkii midhihiisii waaweynaa oo waxa weeye dheecaankii uu ka baxay oo isku dhadhay oo kan hadda aan naqaane la iibiya. In marka iyaga inta la isku daro oo biyo lagu dhex rido, sidaas lagu radiyo oo isbedel uu ku dhaco ay khamiiraan, heerka khamiirka hadday gaadhaan waa markaas isbedel baa ku dhacay, wax way wareerin karaan. Carabtuna way isticmaali jirtay. Si tartiib tartiib ah ayaa marka loogu sheegayaa dhaqamadii iyo xeerarkii iyo waxyaabihii ay isticmaali jireen oo markaa aan shareecada waafaqsanayn, si tartiib tartiiba looga reebay. Qaybtaana marka ka mid ahayd. Wuu sharxi doonaa, axaadiis dhowra buu keeni doonaayo sida loo xilliyada la ogol yahay iyo xilliyada aan la ogolayn iyo wuu keenaya weelasha lagu kaydin karo oo lagu radinayo oo maxaan ku idhaahdaa khamiirku Uu kusoo degdegayana uu keenaya. 1295, xadiidu Abi Qataada Alansaariy radia Allahu tacaala canhu qaala: naha nabiyu sala Allahu calayhi wasalam, waa nahiyey, an yajmaca, in la kulmiyo, qofkii inuu kulmiyo, uu isku daro, bayna atamri wazahwi. Zahwiga laftiisu waa busriga laftiisa in hadda soo maray, qeyb kamida weliba nooc kamida wey, inuu timirtii iyo busrigii oo midab leh uu kulmiyo, meel isugu geeyo, biyo uu ku dhex rido, wuu diiday. Watamri wazabiib in laysku darana wuu diiday. Maxaa la samaynayaa? Walyunbad, ha qasto oo ha miirto oo ha radsado, oo markaa intuu biyo ku dhex rido, markay maxaanku idhaha dheecaankoodii uu ku baxo, ha cabo muddadii loogu talagalay ka hor. Kullu waaxidin, mid kasta oo minhumaa labadaa qaybood ka mid ah, calaa xidatin, gaarkiisa, mid walba gaarkiisa ha u isticmaalo. Marka laba laba in laysugu daro wuu diidan yahay, laakiin mid kasta gaarkiisa haddii loo radsanayo oo dheecaankii markuu biyaha ku baxo oo midabkii isbedelo oo casiir noqdo la cabayo, waa la ogol yahay. Iyada lafteeda muddaa loo sameynayaayo, isbedelku hadduu kusoo degdego uu khamiirana waa la iska daynaya. 3 maalmood wixii ka badanna waa la iska daynayaa. Markaas mudduu u sameynayaa markuu gaargaarka yahay xataa. Baabu nahyi can ilintibaadi, in nabiid laga sameeyey nahyigii kusoo arooray. Weelashii buu ka hadlayaa hadda, waagaa la isticmaali jiray qaababkii khamridu ay ku dhalan jirtay ama waxyaabaha markii la cabo maanka qofka isbedel uu ku dhacayo oo maandooriyaha loo yaqaano, qaababka uu ku iman jiray waxaa ka mid ahaa noocyada weelasha la isticmaalayo. Weel sidiisii ahoo sidii loogu talagalay in loo isticmaalo isbedel keenayeyna ma jirin. Ee waxa weeye weelka intii lasoo qaado oo wax lagu dharoobo, waxaa lagu dharoobay baa marka isbedelka keenaya. Waxyaabahay weelasha ku dharoobi jireen waxaa ka mid ahaa daamurka. Daamurkaa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa midabo kale oy u samayn jireenoo waxyaabo iyagu ay garanayeen ay ku dharoobi jireen, oo xantan buu odhan doonaa. Waxaa ka mid ahaa timirta gunteeda, geedka timirta guntiisa intay soo jaraan oo ay xordaan, intay god ka duleeliyaan ay xordaan oo marka ay meel afa u sameeyaan, ayay markaas waxyaabaha qaarkood sida waxyaabihii laga samayn jiray cinabka iyo timirta iyo maxaanku idhaahdaa qamadida iyo galleyda iyo wax ka mid ah ayaa lagu dhex qasi jiray. Marka geedkan timirta guntiisa oo waxyaabahaas lagu dhex qasay way soo dadejinaysay inuu shaygan isbedel ku dhaco, uu khamiiro, way soo dadejinaysay. Weelka markii daamur lagu dharoobo, iyadana in wax lagu shubo oo wax lagu qasto, khamiirkiisa way soo dadejinaysa. Geedkan dubbaha la yidhaahdo oo asalkiisa bocorka loo yaqaano, markii la qallajiyo oo la xordo oo dhexda laga saaro, ileen wuu angegay, isagana nooca qaabka uu samaysan yahay markii wax lagu qasto, inuu shaygaa lagu qastay ee lagu shubay uu khamiiro way soo dadejinaysa. Xantamka waxa markii dambe loo bixiyeyoo ashuunada waxyaabaha la yidhaahdo ama jalxadaha oo ama dhoobada ama wuxuun laga sameeyo, isagana markay dharoobaan oo waxyaabo iyagu ay garanayeen ay ku dharoobaan, in waxa lagu shubayo uu isbedelo oo uu khamiirkiisu soo degdego way dhici jirtay. Marka waa weelashii oo wata asbaabtii waxa lagu shubo khamiirkoodu uu kusoo degdegi lahaa. Asalka waxa dee qofka bedelaya oo maskaxdiisa iyo maankiisa doorinayana khamiirkaasuu ka dhalanaya oo khamridana loo bixiyey. Marka wuxuu keeni doonaa weelashii nooca ahaa oo la diiday markii hore, markii dambena la odhan doono weelka laftiisa ciladu ma ahee, haddii la helo wax isbedel ku dhacay oo khamiiray.
Khamiirkaas oo qofka maankiisa doorin kara, bas waxaasaa la daadinayaa. Marka weelkii waa la iska daayey, wixii isbedelku uu ku dhacay ayuu xaaraannimadii kusoo hadhay, taasoo odhan doona. Laakiin bilowgii Madiine markii la tegay oo dowladdii, maxaan ku dhaha, la dhagax dhigay, weelashii waxyaabahan soo dedejinaya oo dhan baa shareecadu diiday, haba laga fogaadaa la yidhi. Waxaana loo gogol xaadhayay khamrida in la xarimo. Tiibuu ka hadlayaa marka wuxuu yidhi: annahyi, nahyiga ku soo arooray, can ilintibaadi fi lmusafat, weelkii la daamureeyey, zift daamurka ayaa lagu dharoobay, wadubbaa'i, geedkan dubbaha la yidhaahdo oo bocorka la nooca ah, markii intuu qallalo la xordi karo oo gudihiisa wax lagu shubi karo, oo ka mid ah waxyaabaha soo dedejin kara waxa lagu shubay inuu khamiiray, khamiirkaasna uu maanka doorinayo, isagana la iska reebay in wax lagu qasto oo wixii la radinayo lagu dhex rito. Walxantam, xantamku waa ashuunka ama jalxadda ama dheriga, wixii la way kala waawen yihiin, oo intii wax lagu dharoobay waxaasina uu yahay wax soo dadejin kara shayga lagu qasanayaa inuu khamiiro. Marka ashuunkiiyo waxa weeye wax lagu dharoobay wey, isagana in wax lagu miirto, wax lagu qasto in la diiday. Wannaqiir, naqiirkuna waa geedka timirta ah gunteeda qayb ka mida oo intii lasoo jaray la xorday weeyaan. Xorodkaa laga keenay naqriga, saas loo garaaco oo la duleeliyo ayaa markaa god yar buu yeelanayaa in wax lagu shuban karo. Oo ile waagii hore way dhib yareed geedaha iyo in, maxaanku idhaha, weelo laga samaysto. Waad ogtahay innaga weelasheenii hore xeedhada iyo, maxaanku idhaha, waxyaabaha badan ee la isticmaali jiray geedahaas guntooda ayaa laga qori jiray. Naqiirku marka waa geedkaas timirta ah gunteeda oo la qoray oo markaa la xorday oo la duleeliyey oo loo sameeyey qaab wax lagu shubi karo, oo markaas wixii lagu qaso oo casiir ah sabab u noqon kara inuu khamiirku kusoo degdego. Afar weel wey marka, waa afar weel wey. Wa bayaani, iyo weliba in la caddeeyo markii la sheega ayaga in la nahiyey, in la caddeeyo haddana annahu arrinkaasi mansuukhun in la nasakhay, weelka laftiisa in la diiday in la nasakhay. Wa annahu isaguna alyawma maanta xalaalun, xalaal inuu yahay in weelashaas wax lagu miirto ama wax lagu radsado ama wax lagu qasto, inuu xalaal yahay weel ahaantiisa, maa lam yasir muskiran, inta uusan noqonin mid wax sakhraamiya. Halkaa marka maxaa ka soo baxay? Markii hore si loo jaro caadooyinkii iyo dhaqamada la haystay oo aan loo aabayeelaynin oon la kala saaraynin waxyaabaha maanka dooriya iyo waxyaabaha soo dadejinaya inuu waxaani khamiir noqdo, uu khamri isu bedelo, si gunta looga jaro oo dadka loogu baraarujiyo, yaa weelasha laftoodii laga reebay. Weelka noocaasa waxba laguma raadsan karo, weelka noocaasa lama ogolo. Markii dambe oo la fahmay ujeedada laga leehay iyo in, maxaanku idhaahdaa, meesha loo socda ay tahay khamriga oo dowladdu ay diidan tahay, yaa marka waxaa la yidhi, oo dadka caqligoodiina uu soo fadhiisto oo shareecadii uu soo fadhiistay, yaa waxaa la yidhi marka weelku waxba ma qabe eh, isbedelka ku dhaca wixii lagu shubo ka fogaada. Marka taasaa marka la yidhi oo loo nasakhay. Maraaxishii marka sheegayaa marka 1296, xadiidu Anas bni Malik radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, waa bilowgii hore, waa bilowgii hore, laa tantabiduu, ha ku nabiidaysanina oo shay biyo intaad ku dhex ridataan ha ku, maxaanku idhaahdaa, ha ku radsanina oo hadhow ha cabina, fi dubbaa'i, dubbay kiisii waxa weeye intuu qallalay oo markaas gudihii wixii ku jiray laga xorday, weel buu noqday. Marka weelkaas marka Intaad wax ku ridataan oo biyo ku dul shubtaan, timirta iyo cinabka iyo ood ku radisaan, ha isticmaalina buu yidhi. Marka inuu khamiiro buu soo dadejinayaa dubo, laakiin hadhow maxaa la odhan doonaa? Weelka laftiisa waa isticmaali kartaane, hadduu isbedelo wixii lagu shubtay, waxaas hala daadiyay baa la odhan doonaa. Walaa fi lmusafat, iyo kii la daamureeyey oo daamur la marmariyey, haddii la ogaa inuu wax soo dadejinayo, khamiirnimadiisu ay soo degdegayso oo wixii lagu shubtay uu markiiba khamiirayo, isbedelna uu ku dhacayo, haddii la cabo maanka uu bedelayo, iska daalayaa layidhi weelashaas oo dhan. Marka waa laba had, waa laba weel wey riwaayaddaas waxay sheegtay, waana bilowgii hore saan soo sheegnay. 1297, xadiidu Caliyin radia allahu tacaala canhu qaala: naha nabiyu sala allahu calayhi wasalam, waa nahiyey bilowgii hore, can iddubaa'i waalmusafat, waa isla labadii. 1298, xadiidu Caaishata umi lmu'miniina radia allahu tacaala canha, waxaa ka warinaya can Ibraahim. Ibraahim ayaa waxa oo taabici ah oo Caaishana dee wax ka warin jiray, rag kale oo taabiciin oo ama Caaisho wax ka wariya ama saxaabada kale wax ka wariyeen ay isku waqti ahaayeen, yaa wuxuu yidhi Ibraahim: qultu, waxaan ku idhi, lilaswad, Aswad ninkii la odhan jiray oo taabiciinta isla ahaayeen, yaa waxaan ku idhi buu yidhi, intaan u baahday masalo soo socota, yaa waxaan ku idhi buu yidhi: hal sa'alta Caaisha, Caaisha ma weydiisay, umma almu'miniin ma weydiisay, camaa yukrahu, waxa la dhibsanayo oo la xarimayo, an yuntabada, in lagu radsado oo lagu qasto, fiihi, dhexdiisa? Weelkuu ka wada weelasha haddii wax lagu radsado oo lagu rito oo biyo lagu dul shubo, isbeddel uu ku dhacayo oo casiirkaas uu maanka doorinayo, Caasho ma weydiisay buu ku yidhi marna. Faqaala, wuxuu yidhi Aswad: nacam, haa, waan weydiiyey. Qultu, waxaan ku idhi buu yidhi, weliba Aswad baa wata hadalka, markaan su'aalay waxaan ku idhi buu yidhi: yaa umma almu'miniin, amaa naha nabiyu sala allahu calayhi wasalam, muxuu reebay nebigu calayhi salaatu wasalaam, an yuntabada, in lagu miirto oo lagu qasto oo lagu radsado, weelkeebuu reebay, fiihi, dhexdiisa? Weelasha maxaa la reebay buu yidhi oo soo arooray shareecada? Maxaa la baneeyey ma aha, sababto waxa la baneeyey ciidaasuu ka badan yahay. Shareecadu waxa la diiday bay tirtirisaa, sababtoo isagaa yar, waxa la reebay baa yar. Labiska marka laga hadlayo, waxyaabaha mucaamalaadka sidiisa, waxa la reebay baa yar, kaasaa la tirin karaa marka. Ama weelasha la ogol yahay in la isticmaalo lama tirin karo, xadkii bay ka baxeen. Marka maxaa la reebay baan ku idhi. Qaalat, waxay tidhi: nahaana, wuu naga reebay nabigu calayhi salaatu wasalaam, fii daalika, arrinkaas aad sheegaysid, annaga ahla albeyti, haddaan ahlu beytka nahay oo dadkii isaga hoos joogay uu mas-uulka ka ahaa aan nahay, wuxuu naga reebay an nantabida, inaan ku radsanno oon ku dhex ridano biyihii iyo wixii kale sida timirta iyo zabiibka iyo, fi dubbaa'i, dubbihii, waalmusafat, iyo kii la maxaan ku idhaha daamureeyey. Waa kow, labadaasuu naga reebay bay tiri, inaan weel wax lagu samaysto ka dhigan. Hadalka marka waxaa kusoo laabtay Ibraahim oo markii horeba su-aasha keenay oo Aswad uu saa ugu jawaabay. Qultu, waxaan idhi buu yidhi Aswad, Ibraahim baa leh, hadal baan ku celiyo, waxaan ku idhi buu yidhi Ibraahimow, Aswadow, amaa dakarat, miyaysan sheegin Caaisha markaa su-aashay, maysan sheeginoo kuma soo darin miyaa jawaabteeda iyo wixii laga reebay, weelashii laga reebay, aljara, ashuunka? Ashuunka hadda muxuu ka wadaa? Xantamka ayuu ka wadaa. Afar shay buu baabka kusoo sheegay: almusafat iyo dubbaa iyo xantam iyo naqiir. Xantamka marka waxaa u jooga oo halkan uuba ku fasiraya Isaga laftiisa wixii loola jeeday wuu isku cadfaya, waa isku mid labadooda. Amaa dakarad, miyaysan sheegin, aljara, ashuunkii oo la dharoobay, oo walxantam, iyo xantamkii laftiisa, labadooda wuu isku cadfay, laakiin wuu isku fasiray, waxay ku kala duwan yihiin oo weyn ma jiro. Xantamku waa ashuunka uu sheegay oo lagu dharoobay wax marka iyagu garanayeen oo isbeddel ku keeni kara wixii lagu shubto. Qaala, wuxuu yidhi Aswad: inamaa uxadithuka, anu waxaan kuu sheegayaa uun maa samictu, wixii aan maqlay. Caaisha markaan su'aalay waxaan ka maqlay unbaan kuu sheegayaa buui. Waxaad weydiisa buui, maysan sheegin miyaa xantamka iyo yaa? Aniguna waxaan kuu sheegayaa buui intii aan maqlay. Uxadithuka, miyaan kuu sheegayaa, maa lam asmac, waxaanan maqal miyaan kuu sheegi karaa? Seen kuugu sheegaya waxaanan maqal? Marka labadaasuu ku gaabsaday. Waad dareemaysaa marka Ibraahim laftiisu inuu maqal ku hayo xantamka, inuu maqlay oo Caaisha inuu ka sugta uu rabo. 1299, xadiid Ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, hadaladii uu yidhi nabigu waxaa ka mid ah oo Ibni Cabaas uu ka soo guuriyey. Dhibcaha saddexda oo hadday idiin qoran yihiin oo saddex dhibcood oo ka horeeya hadalka waxay calaamad u tahay wax kale oo xadiiska ka mid ahaayo laga yaabo Bukhaari iyo Muslim inaysan wada warinin, oo qeyb intaan hadda soo socoto un ay isla wariyeen oo shuruudihiisiibuu ku ilaalinaya. Waxbaa ka horeeyey marka bilowgii xadiiska hadal dheer buu soo sheegayo, waxaa ka mid ahaa: wa anhaakum, waxaan idinka reebayaa, can idubbaa, dubbaha markii weel uu isu bedelo oo quluc uu noqdo oo markaas wax lagu shuban karo, yaa waan idinka reebaya. Walxantam, xantamkiina waa idinka reebaya. Waa ashuunkii ama dherigii ama jalxadii wixii loo yaqaanaba oo intii wax lagu dharoobay, waxaa lagu dharoobay markii wax lagu qasto oo lagu miir lagu radsado isbedelkiisa uu soo dadejinayo. Wannaqiir, iyo guntii timirta oo la xorday oo intii la qoday oo la xorday wax lagu shubanayo. Walmusafat, iyo kii la daamureeyey oo weel intii maxaanku idhaha la marmariyey daamurkaas suurtagal ka dhigi kara wixii lagu shubto oo lagu radsado inuu u soo degdegayo inuu khamiiro, oo markii la cabana isbedel uu ku dhacayo maankii qofka. Afartiiba markaa halkaan uu ku sheegay, uu baabka ku sheegay: addubaa walxantam walnaqiir walmusafat. 1300, xadiidu Cabdillaahi bni Camr bn Alcaas radia allahu tacaala canhuma qaala: lamaa naha nabiyu sala allahu calayhi wasalam. Waa kan marka oo qeyb ka mida ayuu ka sheegayaa qaabkii loo nahayey iyo markii dambe ee loo cawday oo xagga weelasha looga cawday oo looga calaacalay wixii uu ku jawaabay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: lamaa naha nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu markuu nahayey, can il asqiyati, weelashii wax lagu cabi jiray, siqaa oo la jamciyo wey, weelasha wax lagu cabi jiray ama wax lagu shuban jiray, weelkan weyne xataa wax lagu shubto siqaa way iska odhan jireen ayagu, oo markaa loo baahanaya intii laga darsaday in laga cabo. Markuu nahiyey oo kuwa uu nahiyey waa kuwe? Waa kuwa hadda lasoo sheegay, kuwa hadda lasoo sheegay ama qeyb ka mid ah ama kulligood ama xataa kuwo kale ay dheeri ku ahaayeen. Markuu weelasha ka hadlay oo nebigu uu sharxay calayhi salaatu wasalaam inay jiraan qaabab weelasha ka soo baxayoo markii wax lagu radsado oo lagu kaysado waxaasi khamri uu isu bedelayo. Markuu weelasha qaabka uga hadlay yaa intii loo dacwooday baa qiila linabiyi sala allahu calayhi wasalam, waxaa lagu yidhi: laysa kullu nnaasi, dadka oo dhan uma sugna, ma ahaanin qof walbaa ma aha nebiga Ilaahayow, yajidu inuu helayo siqaa'an, weel kale oo kuwaa ka duwan inuu helayo ma aha bay yidhaah. Dadka dhan weelal dheeriyahoo kaydahoo tiro badan ma haystaan bay yidhaah.
Dadka qayb baa waxay haysataa kuwaas aad ka hadashay oo la nahiyey. Qaar baa dubaha keliya isticmaali kara bay yidhaahdeen, qaar baa naqiirka geedka timirta unguntiisa intay xordaan isticmaali kara, qaar baa waxa weeye weelashaa la magde, maxaanku idhaahdaa, la daamureeye un isticmaali kara. Dadka oo dhan waxay yidhahaan waxay kaga maarmaan ma haystaan. Farakhasa lahum, waa u ruqseeyey, fi ljari, ashuunadii in la isticmaalo, gayra almusafati, ee aan la daamureynin, gayri almusafat, aan la daamureynin. Marka maxaad halkaa ka arkaysaa? Waxaa la diidan yahay weelashii maaha, ee waa laba arrimood. Wixii khamiirka soo dadejinaya haddii la mariyo oo lagu dharoobo, sida daamurka iyo waxyaabo kale oo iyagu ay garanayeen. Iyo qodobka labaad oo ah weelashaas aan xataa isbeddelka soo dadejinaynin laftooda haddii wax lagu radsado oo timir iyo biyo intii laysku dara la dhigo, zabiib iyo biyo intii laysku dara lagu dhigo, oo isbeddel uu ku dhaco, oo haddii la cabo maanka uu doorinayo, waxaas markaa laftiisa inaan la ogolayn ee dhibka uusan weelka keliya ahayn. Axaadiistaas oo dhan waxay ka hadlayaan waxyaabo asalkoodii bannaanaa oo zabiibkii iyo timirtii iyo maxaanku idhaahdaa badarkii wax ka mida sida galeyda oo kale, iyo weelal asalkoodii bannaanaa in la isticmaalo oo intii wax lagu radiyey oo la isticmaalay lagu radiyey isbeddel uu ku dhacay, yaa waxaa la leeyahay waxaas isbeddelku uu ku dhacay hadday maanka doorinayaan iska daadiya. Meeshay shareecadu ka hadlayso iyo inagu meeshaan marsiinayno hadda waxyaabaha maanka dooriya farqi baa u dhexeeya, farqi baa u dhexeeya. Innaga cilooyinka ina haysta waxaa ka mid ah horta khilaafa islaamiya intay noo timid oo dadka dhaqamadiisa iyo siday dadku u nool yihiin iyo maxaanku idhaha shareecadooda iyo maxkamadahooda iyo wax maysan isku dubaridin. Dadkuna asalkoodii Soomaalidu baadiyo ku noolaayeeno dadkaas baadiyo ku noolkaa bay ahaayeen. Wax badan oo marka shareecadii ka mid ah oo qoran oo laga yaabo in xaaraannimadeedu ay caddahay, in la diiday ay caddahay, oo weliba haddii la isticmaalo dhib badan uu ka dhalanayo, yaa cilmi dhagood ku ah, ama xataa waxa weeye aysan baraarug badan u lahayn. Oo adiga arkaya marka khamridii oo sideedii ah oo la og yahay inuu khamri yahay oo loo jeedo oo aan shaki ku jirin oo qofkii inuu ku waalanayo la og yahay oo wixii uu sameeyey loo jeedo oo inuu wax dilayo loo jeedo oo maxaanku yidhaahdaa qofkii weynaa inuu wareerayo loo jeedo, ayaa waxa weeye muslimka dhexdiisii lagu gadayaa oo waxa weye la waardiyeynayaa oo waxa weeye in la maxaanku yidhahdaa la isticmaalo hanti lagu bixinayaa. Wax badan baa marka u dhiman, wax badan baa u dhiman. Sideedabana waxyaabahan mucaamalaadka ah, maandooriyaha iyo maxaanku yidhaha cawrada la astura iyo mucaamalaadka iyo waqtiyada lasii adkeeyey ee in la ilaaliyo dowladda ee shareecadu ay go'aamisay waa markii dowladda islaamka asalka loo dhigay wey. Waxyaabahan dowlad baa asalka u xil saaran inay wax ka qabato. Haddii dowladdu ay dayacdo ama iyada lafteedu ay mujtamacii lamid noqoto oo waxa laga ilaalinayaba iyadu qeyb kamida ay noqoto, markaas waa la halaagsamaya, waa la baaba'aya. Waxaa loo baahanayaa marka in la tashado oo maxaan nidhaahnaa dadku ay isweydiiyaan bay u baahanaysaa. Baabu bayaani anna kulla muskirin, in la caddeeyo wax kasta oo maanka dooriya khamrun, khamri inuu yahay. Si caam ah wax kasta oo la cabayo ama la qiijinayo oo maanka doorinayo wax wareerinaya khamri inay shareecadu ku shaabadaysa in la caddeeyo kulla buu ku yidhi. Wa anna kulla khamrin, wax kasta oo khamri loo aqoonsadana oo maanka inuu dooriyey laysku raacayna xaraamun, xaaraan inuu yahay in la caddeeyo. Markaysa Wax kastoo la ogaaday inuu maanka dooriyo, khamri baa laga ida caama baa lagu siiyey. Khamrida aad taqaanid adigu maxaa loo xarimay? Inay maanka doorinaysa soo maa? Wax kale oo awal aan la aqoonin oo dad kale ay soo saareen oo maanka doorinaya haddii la helo, ciladii baa midaynaysa. Laakiin hadda innaga waxa laynagala hadlayaa maba ahaba wax shaki ku jiro. Innaga hadda waxaan ka hadlayna ee dhexdeena yaallo wax shaki ku jira maba ahaba. Waa khamridii oo sideedii awey oo loo jeedo wey in khamri ay tahay, maba ahaba laguma laha hadda. 1301, xadiidu Caaishata radia allahu tacaala canha can inabiy sala allahu calayhi wasalam qaala: kullu sharaabin. Bal hadalkaa u fiirso, wax kasta oo la cabo oo askara, wax wareeriyo oo maanka bedela, fa huwa xaraamun, xaaraan weeye buu ku yidhi. Inta uu israaciyey fiir, wax kasta oo cabitaan loo isticmaalo oo wax wareeriyo oo maanka bedela, noocuu rababa ha ahaado, wuxuu raba ha ka samaysnaado, xaaraan weeye buu ku yidhi. 1302, xadiidu Abi Muusa radia allahu tacaala canhu wamucaadi bni Jabalin radia allahu tacaala canhuma, bacatha anabiyu sala allahu calayhi wasalam, wuu diray Abaa Muusa wa Mucaadan buu diray, labadooda mid buu diray, midkii kalena waa ka daba diray. Ila alyamani, Yaman buu u diray, Yaman ayuu u diray inay maamulkeeda qabtaan. Mid baa horeeyey, midkii kalena waa ka daba diray. Waana markii intuu markii hore labadooda mid kamida diray uu soo laabtay, uu soo ogaaday dhulkaasi inuu u baahan yahay inay dowladdu dad u dirto, ayuu markaa labadooda isku daray. Wuu la hadlayaa marka markay labadooda wada ahaayeen. Faqaala, wuxuu ku yidhi markuu la dardaarmayay: yasiraa, fududeeya sida aada dacwada u gudanaysaan ood ummadda ula hadlaysaan oo diinta u gaadhsiinaysaan. Dadku waa dad loo baahan yahay in la badbaadiye eh, fududeeya buu ku yidhi. Marka waxaa la fududeynayaa waa maxay? Waa qaabka wax loogu sheegayo ee wixii shareecada ku qornaa ee iyaga in la gaadhsiiye la rabay lafteedii in wax la kala jarjaraya maaha. Waxaa la gaadhsiinaya siduu ugu kala habboon yahay, siduu ugu kala horeeyo, siday u kala fahmi og yihiin, iyo iyaga laftoodu qaabka ay u dhaqmayaan markay u sheegayaan ayuu leeyahay. Qaab waxa weeye laydiin soo istaagi karo ka dhiga. Walaa tucasiraa, ha cuslaynina. Wabashiraa, bishaareeya, oo dadka waxa weeye waxa ka horeeya ee loogu yeedhaya Ilaahay agtiisa uga horeeya iyo khayrka shareecadan haddii loo soo istaaga laga helayo aakhiriya adduunba ugu bishaareeya. Walaa tunafiraa, hana kala didinina oo ha kala eryinina oo waxaasaa arrinkaa ku dhex ridina. Watataawacaa, isna ogolaada, labadiina laftoodu is ogolaada oo idinka laftiinu israacsanaada oo gacmo isqabsi iyo is ogolaansho iyo isu hoggaansan ha idinka dhexeeyo. Ila iyagii dadka wax u sheegayay oo inay wax maamulaan la rabay hadday isku soo jeestaan, see wax dadka ugu sheegaya? Dadka markii islaamka loo sheegay, waxa ugu badan ee ugu weyn ee ugu xoog badan ee lala wadaagayo dadku inay isgarabsadaan baa ka mid ah, inay mid noqdaan baa ka mid ah. Intaa markuu kula uu sheegay, uu la dardaarmay, oo hadda maxaan ku idhaahdaa baabka loogu gogol xaadhayo, yaa faqaala Abuu Muusa wuxuu yidhi: yaa nabiy Allah, nabiga Ilaahayow, ina ardanaa, arladanada buu yidhi. Arlada uu ka hadlaya waa ti, waa tan maxaan ku idhaha loo dirayo oo waxa weeye ardilyaman, oo iyaga dee loo sii wado oo loo dirayo ay ka noqonayaan dadkii diinta ku faafin lahaa. Arladanada buu yidhi aan degana, ilaa Ashcari buu ahaa isagu, qabiiladii xaa kasoo jeeday buu ahaa. Yaa biha waxaa ku sugan buy dhulkaan aan deganahay ee Yaman sharaabun, wax la cabo oo min ashaciiri, shaciir laga samaynayo. Magaciisana waxaa la yidhaahdaa buu yidhi almizru, waa magaciisa.
Uma baahnid in lagu fasiro, waa magaca iyagu ay u yaqiineen sharaabka shaciirka laga sameeyey. Wa sharaabun, iyo wax la cabo oo laga qasay oo laga sameeyey min alcasali, ee waxa la yidhaahdo malabka, oo magaca ay u bixiyeenna uu noqday albitcu ay u yaqaaniin. Labada sharaab baa laga cabaa buudi, oo labadoodaba laga dareemayo inay maanka doorin karaan. Maxaa tala a buu yidhi marka? Faqaala, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, qaacidaan ku siinayaa buu yidhi, iyo qaab iyo waddo aada raacaysidoo shay walba aad ku qiyaasay sideedan u baahnayn hebel iyo hebel iyo hebel inaad tidhaahdide aada ka fiiriso un. Oo muxuu yahay? Kullu muskirin, wax kasta oo maanka dooriya oo qofka isbeddel ku sameeya wacyigiisii iyo maankiisii iyo maskaxdiisii, xaraamun, xaraam weeye. Magicii kasta ha loo yaqaano, halkaasaad ka fiirinaysaa. Baabu cuquubati man, qof cuquubadiisa, shariba alkhamra, khamrida cabay. Qof khamri cabay yaa cuquubada uu ku leeyahay aakhiro waa goorma? Marka cuquubada uu leeyahay, idaa lam yatub, hadduusan toobad keenin, minhaa, khamridii uu cabay hadduusan ka toobad keenin, isagoon towbad keenin uu dhinto, cuquubada uu leeyahay inay tahay bimancihi, in isagana loo diido, iyaaha, khamridii, fi laakhirati, aakhiro. Waxyaabaha lagu nicmaysto oo lagu raaxaysto oo khayrka iyo wanaagga iyo qanaacada qofka muslimka ah jannada markuu galo uu ku dhammaystiranayo, waxyaabaha la cabe ee tirada badan ee la sheegay baa ka mid oo khamridu ay ka mid tahay. Marka qofkii ahlu jannaha ahaa oo la yidhi wa fiiha maa tashtahiihi alanfus, wax alla waxay nafta u baahato way helaysaa oo ku soo dhaca buu ku leeyahay jannada dhexdeeda la yidhi. Qofkii khamri adduunka ku isticmaalayay oo isagoon ka toobad keenin geeriyooday, waxyaabaha lagu ciqaabayo inay ka mid tahay khamri inuusan aakhiro ku arkayn. Khamrida aakhirana tan hadda adduunka oo kale ma ah, waxba maanka ma bedesho. Waxyaabaha lagu nicmaysto oo lagu macaansado oo la cabo oo laysugu nicmeeyey bay ka mid tahay. Cuquubada lagu sameynaya marka qeyb kamida wey, waa qeyb kamida. Hadduu gadi jiray, uu xalaashaday, uu joogteeyey, iyadu waa baab kale. Laakiin inuu khamri cabay baa ka dhacday, mana ka toobad keenin, islaamnimadiisii kale way jirtay. 1303, xadiidu Cabdillaahi bni Cumar radia allahu tacaala canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yidhi: Man qofkii shariba alkhamra, khamri cabay, fi dunyaa, adduunyada ku cabay, uma lam yatub, aan ka toobad keenin, minhaa, khamridii cabideedii, xurimahaa, waa laga xarimayaa, waa laga hor istaagayaa yaa fi laakhirati, aakhiro. Naxariista Ilaahay bay ka mid tahay aan ka toobad keenin baa lagu baabu tawba mar walba uu furan yahay inta qofku uu nool yahay. Wax kasta oo kaa dhacay, shirki wax ka weyn miyaa jira? Maya. Shirkigiiba waxaa la ogolyahay in laga toobad keeno mar hadday naftii qofka ku jirto. Wixii ka sokeeyeyna inuu ka toobad keeno, Ilaahay gacmihiisu waa u furan yahay, habeen iyo maalin bay u furan yihiin. Waxay u baahan tahay oo keliya inaad tidhaahdid: Ilaahay, waan isdhiibay. Arsaaqda Ilaahay way badan tahay, waa waasic. Khamrida keliya kuma xidhna arsaaqdu in laga shaqaysto. Wixii kaa soo galay meel ka fiican buu kaa soo geli karaa, meel ka fiican baad ka xamaalan kartaa. Iyadu waa hal meel keliya. Adduunka Ilaahay waa ballaadhan yahay, farahaad ka qaadi kartaa, waan isdhiibay baad odhan kartaa. Waana la hubaa meel ka fiican oo ka wanaagsan inuu Ilaahay ka arsaaqay. Dadka ka tegay baad waraysan kartaa. Baabu ibaaxati nabiid, nabiidkii in la banaynayo, alladii nabiidkaasoo lam yashtadda, aan kakanaaninoo isbedel xilliguu ku dhacay aan gaadhin. Waa markii la radiyeyba markaasaa laga wadaa.
Walam yasir aan ahaanin muskiran, mid wax maanka bedelana aan noqonin oon gaadhin, aan isu bedelin. 1304, xadiidu Sahl bni Sacdin radia allahu tacaala canhu. Halkan baabkan wuxuu u keenay in ay bannaan tahay waxyaabihii hadda layska soo reebay, waxa iyo waxa in laysku daro waa la diiday, weelasha noocaasa in wax lagu radiyo waa la diiday. Waxaasoo dhan waxay kusoo ururayaan haddii uusan khamiir wax sakhraamin kara isu bedelin in la isticmaali karo, in la isticmaali karo. Oo hadda intaad soo qaadid timir iyo zabiib iyo biyo inaad markaa casiir ka dhigatid, isbedelna uusan ku dhicin weli, taasuu rabaa inuu caddaynteedii keeno. Wuxuu yidhi xadiidu Sacd bni Sacdin qaala dacaa Abu Usaydin Asaacidiy, Abu Usayd oo saxaabada ka mid ahaa ayaa u yeedhay Rasuul Allahi sala allahu alay wasalam fii cursihi, arooskiisiibuu ugu yeedhay. Abu Usayd baa reer dhisanayayoo markii uu rabay inuu weliimadii sameeyo yuu nebiga intuu u tegay calayhi salaatu wasalaam buu ka codsaday inuu kasoo qeyb galo xafladda arooska, wuu kasoo qeyb galay. Xaaskii marka la guursaday ee la nikaaxsaday, ile moogtay weliimadu nikaaxa ayay ka markuu nikaaxu dhaco wey weliimadan waxa la isticmaalaya, nikaaxaa la ridayaa, markaa kadib baa la furayaa cuntadii iyo cabidii iyobaa la furaya iyo xoolihii la qalay. Marka gabadhii maadaama ay nikaaxsan tahay, iyada lafteeda baa ka mid ahay dadkii shaqaynayay oo cuntada samaynayay oo cabitaanka samaynayay oo dadka u geegeynayay. Gabadhii arooskan loo dhigay lafteedii baa ka mid noqotay. Wa kaanat waxay ahayd buu yihi imra'atuhu xaaskiisuna yowmaidin maalintaas khaadimahu midda u khidmaynaysa, wahiya alcaruusu iyadoo caruuskiina ah, caruusadiina ah iyo u khidmaynaysa, wax dhiba ma laha. Qaala Sahlun, Sahl wuxuu yidhi tadruuna ma garanaysaan buu yidhi. Marka ilen Sahl wuxuu ka warinayaa qisada arooska buu warinayay, isagaa joogay. Wuxuu rabaa marka inuu soo gudbiyo wixii cabitaan ahaan loo isticmaalayay ee nebiga loo keenay calayhi salaatu wasalaam, wixii uu ahaa dee baabkan si loogu faa'iidaysto. Wuxuu yidhi tadruuna, atadruuna bay ahayd, ma garanaysaan buu yidhi, yaa ma la socotiin maa saqat rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, waxay nabiga cabsiisay oy cabitaan ahaan u siisay xafladda wixii cabid iyo sharaab loo keenay oo gabadhaas caruusada ay nabiga siisay, ma garanaysaan buu yidhi. Waana waxa baabka looga faa'iidaysanaya. Dee waxaa ku jirta noo sheeg baa ku jirta. Isagii baa jawaabo oo wuxuu yidhi Sahal, anqacat waxay u radisay wey, u radisay wey, oo maxaanku idhaahdaa lahu isagaba waxay u radisay oo biyo ay ugu sii dhex riday tamaraatin xabado timir ah min alleyli habeennimadii. Hadda maalinnimadii oo barqadii ah baa la rabaa in wax la cuno oo wax la cabo, arooska laga soo qeyb galo, laakiin xalay oo kale iyo weel waxay kusii riday oo kusii radisay xabado timir ah. Waxay rabtaa marka hadda markii cuntada la cunay intay soo saarto biyihii iyo xabadihii timirtahay ee isku radsanaa, oo markaa biyihii ay ku milmeen timirtii oy ku googo-een oy casiir caadiya noqdeen, inay usoo saarto oo markii wax la cunay kadib uu cabo. Falamaa goortii akala uu cunay nabigu calayhi salaatu wasalaam wixii cunto loogu talagalay, ayay saqathu iyaahu shaygaasay radisay iyo ka waraabisay marka way u keentay. Soo ma arkaysa? Marka in biyo lagu radiyo oo maxaanku idhahdaa lagu daayo oo laysku Qasa hadhow oo la cabo lama diidane, inay khamiireen oo maanka ay bedelayaan baa la diiday buu ka wada. 1305, xadiisu Sahli radia allahu tacaala canhu, waa isla qisadii. Lamaa goortii carasa Abuu Usaydin Isaacidiy uu aroostay uu dadkii isugu yeedhayay, daca nabiya sala allahu calayhi wasalam nebigu u yeedhay wa asxaabahu iyo saxaabadiisii. Famaa sanaca ma samaynin lahum iyaka tacaaman cuntadii, walaa qarabahu umana keenin ilayhim xaggooda uma qaybinin oo uma keenin cuntadaa la sameeyey, ilaa imra'atuhu xaaskiisii mooye. Waxa cuntada sameeyey dadkana u keenkeenayay xaaskiisaa ka mid ahayd buuri.
Ummu Usaydin ahayd. Maxaa ka mid ah marka casiirka? Ballat maxay isku macno yihiin? Anqacat. Ile ballat waa balalku, waa qoyaanka, way radisay, iyadiibuu sii jilciyey. Ballat waxay u radisay oo ay biyo ugu dhex riday tamaraatin, xabado timirahoo bay waxay ku riday oo biyo lagu shubay bay fii tawrin, baaf bay. Tawrku waa baafka, weelka afka ballaadhan oo maxaan ku idhaahdaa wax lagu shubto waxna lagu isticmaalo. Tawr oo dee birna waa laga samayn jiray, dhagaxna waa laga qori jiray, geedahana waa laga samayn jiray. Oo fii tawrin bay ugu shubtay min xijaaratin, dhagax ka samaysnaa oo laga sameeyey ayay min alleyli, habeenkii ka horreeyey maalintaas bay ugu radisay oo ugu qoysayoo ay ku daysayoo. Falamaa goortii faraqa nabiyu sala allahu calayhi wasalam uu ka faaruqay min aطacaami, cuntadii yaa loo keenay markuu cunay uu dhammaystay yaa ayay maxay samaysay? Timirtii weelka ku jiray bay intay soo qaaday yay qastay oo isku maxaanku idhaha celcelisay. Athaamathu lahu, isagii bay marka usoo miirtay oo ay usoo nidaamisay. Waa isku macno saddexda kelima, athaamat iyo ballat iyo anqacat way kala xeel dheer yihiinoo labada hore waa markii hore la sameynayay oo la radinayay, markan dambena waa markii ay usoo miirayso ay u keenaysay oo isagoo biyaa u keenaysay. Fasaqatu way ka waraabisay oo way siisay. Tutxifuhu, si ay ugu soorto ay ugu martigeliso, bidaalika arrinkaas, soo ma arkays, ay uga farxiso oo ay ugu sharafto oo ay ugu hagaajiso. Waa isla qisadii xadiiskan soo socdana 1306. Xadiisu Sahl bni Sacdi radia allahu tacaala canhu qaala dukira linabiyi sala allahu alayh wasalam, waxaa loo sheegay. Taas hore waxay yidhi Abu Sayd oo aroostay, tan dambena waa nabiga calayhi salaatu wasalaam qise isaga maxaanku idhaahdaa iyada lafteedii siduu uga qeyb galay iyo maxaanku idhaahdaa uu sii faahfaahinay. Laakiin wuxuu ku darayaa, uu ka horumarinaya nabiga calayhi salaatu wasalaam gabadh loo sheegay oo carab ka dhalatay oo lagu yidhi, oo agtiisa intii lagu sheeg sheegay uu ku yidhi maalmihii dambe bal hala ii doono gabadhaas. Intii loo faalliyey oo loo ammaanay yuu dalbaday in loo doono. Markii loo keenay wixii dhacay uu marka ka hormarinaya arrinta ku saabsan cabitaanada. Dukira linabiyi sala allahu alay wasalam baa loo sheegay oo loo xusay imra'atun min alcarab, fa amara wuxuu amray Abaa Usaydin Isaacidiy buu amray an yursila ilayha, inuu u cidiro oo loo waasiteeyo oo la keeno magaalada, si waxa weye nabiga calayhi salaatu wasalaam uu u doonto markuu weydiiyo inay guur diyaar u tahay in kale. Abuu Sayd buu u diray. Fa arsala ilayha, waa u cidiray oo waa la keenay. Faqadimat, way soo gashay magaaladii. Fanazalat, waxay ku soo degtay fii ujumi Bani Saacida. Ujum waa guryaha qaababka loo dhiso nooc ka midoo yaqiineen, waa saraha sida loo dhisa wey. Weliba marka la dhiso wuxuu u egyahay ujumku qalcadaha, ya waa guryo sida qalcadaha oo kale u dhisan oo qusuurtii marka ay deganaayeen magacay u yaqiineen wey. Muuqaalka ay yeelanaysaa waa muuqaalka qalcaduhu siday u dhisan yihiin oo kale wey. Ayay oo reer Bani Saacida ay lahaayeen ayay kusoo degtay. Ilaa Abu Usayd ayaa dalbay oo gabadha in loo yeedho u cidiray moogta, iyagii bay kusoo degtay. Fakharaja nabiyu sala allahu alay wasalam, waa soo baxay si gabadhii uu u arko, xataa jaaa ilaa uu u yimid gurigii ay joogtay oo dee dadkuna ay joogeen si uu u arko. Fadakhala calayha, ugu soo galay. Dee inuu wuxuu rabaa weydiiyo arrinta loogu yeedhay inay diyaar u tahay iyo in kale. Fa idaa waaba iyadoo imra'atun, waa qof haweenahoo buu usoo galay, dee way xishoonaysaaye, munakisatun, foorarisay oo hoos u dhigtay ra'saha, madaxeeda hoos bay fiirinaysa. Falamaa kallamaha nabiyu sala alla alay wasalam, markuu la hadlay, qaalat, waxay ku tidhi: acuudu billaahi minka, Ilaahay baan kaa magan gala bay ku tidhi. Miyaa laga soo shaqeeyey? Ma haweenkii nabiga calayhi salaatu wasalaam baa ka shaqeeyey si uusan u guursanin? Ma iyada ayaa si maxaanku idhaahdaa baadiye Adu waxay ahaydba hadalkaasay isticmaashay. Faqaala, wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Qad acadtuki, waan kaa magan geliyey Ilaahay, minii, xaggayga. Ereygaad ku hadashay erey weyn weeye," buu yidhi. Bas marka buu yidhi. Markuu ka tegey nabigu calayhi salaatu wasalaam baa faqaaluu laha, waxay ku yidhaahdeen: "Atadriina man haada?" Qofka uu yahay ma garanaysa qofka aad Ilaahay ka magan gashay? Waxaa meesha ka muuqata inaan loo sharxin oo la rabay inuu isagu isu sheego. Qaalad, waxay tidhi: "Laa, maya, ma garanayn." Qaaluu, waxay yidhaahdeen: "Haadaa rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam jaa'a, wuxuu u yimid, liyakhtubaki, inuu ku doonto, uu kula hadlo, kabacdi inuu dee dadkaagii kaa doonto." Aad bay uga naxday markoo qaalad, waxay tidhi: "Kuntu ana ashqaa min daalika, inaan nabiga calayhi salaatu wasalaam isoo doonto waaban ka nasiib darahay," bay tihi, sababtoo ah dee tanaaban sameeyeyba. Fa aqbala nabiyu sala allahu alayh wasalam yowmaidin, wuxuu soo qaabilay, uu soo aaday xaggii kaluu soo aadayo, xataa jalasa fii saqiifati Bani Saacida, meeshii uu gabadhu ay ku jirtay intuu ka soo tegay yuu xaafad kale soo aaday ilaa uu soo gaadhay Saqiifati Bani Saacida oo macruuf ahayd. Saqiifadu waa balbalada, meelaha maxaanku idhaha la dhiso oo laysugu iman karo oo la fadhiisan karo oo gaarka ah oo qoyska ka baxsan oo dadku ay ku kulmi karaan. Halkaas yimid oo macruuf ahayd oo waa kan lagu leeyahay Saqiifati Bani Saacid, la isla garanay. Huwa isagii wa asxaabuhu, saxaabadiisii. Uma qaala, wuxuu yidhi: "Yaa isqinaa yaa Sahlun." War Sahlo, haddee wax nasiibuu ku yidhi, waxaan cabno na waraabi buu ku yidhi. Waatan hadda meesha loo jeeda. Fakharajtu, waan soo baxay buu lahum, ayaga waxaan ula soo baxay oon u keenay, bi haada alqadaxi, qadaxan baan u keenay, weelkan aad arkaysaan oo wax lagu cabo oo kan ah, waa kii laftiisa baan u keenay buu yidhi, oo wax ku jiraanoo fa asqaytuhum fiihi, kanaan ku cabsiiyey buu wixii marka ay cabayeen. Qaala raawi, raawi ka mida ruwaadda xadiiska baa wuxuu yidhi markuu ka hadlayay Sahal: fa akhraja lanaa Sahlun, Sahal wuxuu noo soo bixiyey maalinta uu noo sheegaya xadiiska, daalika alqadaxa, qadaxa laftiisa, kii laftiisii wey. Fasharibnaa minhu, annaguna waan ku cabnay. Sunnadii baa laga dugsanaya, nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu ku cabay baa laga dugsanaya. Qaala, wuxuu yidhi raawigaasi: uma istawhabahu Sahal, waxaa ka hibo dalbay oo weydiistay inuu siiyo, ya uu qadaxa ku wareejiyo, Cumar ibni Cabdilcasiis oo dee waagaa joogay, raximahu llahu tacaala. Bacda daalika, markaas kadib ayuu su-aashay inuu isaga kusoo wareejiyo uu siiyo. Fawahabahu lahu, waa u hibeeyo, waa ku wareejiya. Hadda marka cabitaanada la isa siiyo unbuu u keenay halkaan, halkaasuu kasii wadaya insha Allah ilaa uu keenayba baabu jawaazi shurbi laban, caanaha cabidoodii, shurbi labani, caanihii cabidooda inay fiican tahay buu ku xijin doonaa haddii Ilaha yidhaahdo. Baaraka allahu fiikum wajuziikum khayr.